Anigoo ah Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur Suldaan Cali Horseed, ka tirsan salaadiinta Soomaaliyeed, khaasatan ah suldaanka beesha Habargidir, ahna si gaar ah suldaanka beesha Suleybaan. Waxaan rabaa halkan marka koowaad inaan ka idhaahdo arrimo yaryar oo kooban. Markaan anigu waxaan joogaa deegaanka Shiirkole, meel la yidhaahdo, lagu tilmaamo, lagu xifaaleeyo dadka inta badan beeshaan Suleybaan. Waxaan mararka qaarkood darwaleenta ka dhegaysanaa markay gobollada dhex dadku ka soo socdaan, adigu ma Shiirkolaa rabtaa mase Xamaraa rabtaa la yidhahda, waa nagula xifaaleeyaa. Meeshaan beeshaanu waa deganeed sidii dowladdii hore u burburtay, intii ka dambaysana halkaan ayaan deganeen. Ilaahay baa nagu nabad yeelay. Waxaan maalmahan oo caawa u dambayso aan maqlaynay, arkaynay mar walbaba in la leeyahay duulaanaa laynku soo qaadaya. Yaa nagu soo qaaday? Ciidamadii dowladdaa le. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War ciidamada dowladdu soo ma ahan ciidankii qaranku lahaa, soo ma ahan oo loogu talagalay? Ciidankii qaranka o dhan ay difaacaan miyaa beel soo aadaya oo deegaan soo aadaya oo dad shacab ah soo aadaya? Waa arrintaas waa na geli weysay, laakiin caawa waxaan aragnay koox ka socota ciidanka laftigiisa la sheegaya inay deegaanka ayagu mataqaanaa iyagoo daada soo galeen. Ilaahay waana kala sharbixiyey, waa layska difaacay. Wax kaleeto oo hadda meeshaa yaallaahuna ma jiraan. Waxaan rabaa marka inaan halkaa farriin ka sheegaa. Walaalayaal, intay arkaysa ama imaqlaysa, waxaan leeyahay markhaati Ilaahay ka ahaada. Meeshaan waxa weeye ciidanka annagu waxaan ku ogaan ciidan inayan ciidan jira oo qaran ah oo barnaamijka oo dowladu gacan ku hayso. Haddii ciidankii marka dowladdu gacanta ku haysay sidaas u dhaqmahayaan oo ay tahay marka nin walbow meeshaan ka baxa, meeshaas waxaa ka caddaanaysa inaan marka dowladu meesha ka jirin wey. Marka inaan dowladu meesha ka jirin ayaa caddaanaysa. Waxaan rabnaa annagu beel baan nahay, meelaan deggannahay. Caasimadda Xamar dadku waa kala degan yahay. Runta markaan ka hadlay, qoloba meel bay deggan tahay. Waxaan hadda maanta maqlahay oo si gaara la iigu sheegay Sheekh Shariif oo asaguna Fagaxya halkaa ka degey, iyo sheekh mataqaana ninka la yidhahdo Xasan Sheikh oo asaguna halkaas iyo Mariino halkaa aaday, iyo Xasan Cali Khayruur asaguna meel dhexa soo aaday. Waxaan dareemaynaa saas waay. Sida dadku waa la wada ogyahay, Xamar waa la kala degan yahay, dadku deegaanay ku jiraan. Ummaddaasu marka waxay u baahan tahay dib u heshiisiin badan bay u baahan tahay, isku keeniday u baahan tahay, caqligay u baahan tahay dowlad. Marka haddee waxaan leeyahay haddiiba barnaamijkaasu anigu ma doonayna marka dowladda kala kaxaynaysa, ummadda dhibaataynaysa, caqliga galaysa, waxay noqonaysaa meeshaadii ka bilow waayo, meeshaadii ka bilow. Waxaan halkan ka caddaynahayaa annagu Shiirkolaa degannahay, cid maagi mayno, uma soconno, ma doonayno dhibaato Soomaaliyeed, furaheedna maahin, gadaasheedna maahin, mana doonayno in dhibaato Soomaaliyeed annaga gacanteenna ka bilaabno. Sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aad rabaa inaan u idhaahdo cid kasta oo Soomaaliyana ka codsado, haddii ay dhacdo in nolosha laysku diido oo deegaanka laysku diido oo caqligu noqdo oo dagaalku noqdo dagaal mataqaana aan loo baahnayn, waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay nagala mid noqoto, khaasatan dadka ehelkaah ee annaga naxiga oo aan leenahay haddii baashu qabyaalad noqoto oo ciidanka laftigiisa qabyaalad laga dhigo. Waxaan maqlahay nin anigu aad u aqaano oo jenaraala meeshaa wataa la yidhi oo mataqaan. Anigu waxaan ogaa asagoo annagu aan kafeega iskala cabno barnaamijkiisa meel la yidhaahdo Kuraas Cadde aan fadhinaan ogeyn. Soo garata maayo. Jenaraala laga dhig. War jenaraalnimada anaa inkaga horreeyey, aniga haddeer anaa inkaga horreeyey. Markaa runta rabtaan, adiguna waa ogtihiin inaan inkaga horreeyey. Soo garata maayo. Meeshaan waxa yaalla waxay tahay dalkan iyo dadkan jenaraal looguma noqdo in qabiil lagu leexdo. Annagu waxaa weeye qabiilaan nahay, deegaanaan degannahay, Soomaalinaan uga mid nahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa Inay nagala mid noqdaan ciddii ciidankaas howlgelinaysa ee u soo wadda halkan iyo shuur kale u soo wadda. Waxaan leenahay Ilaahay ka yaaba, hana soo aadinina, idinma soo soconno, ma doonayno dhibaato Soomaaliyeed inay halkan ka bilaabatana ma rabno, nagala leexdaan leenahay. Siyaasiyiinta ishardinaysa socod garata maa, waxaan leenahay adinku qaabkii kalood isku haysataan adinka inii taallaa, dad shacab ahaan nahay, meeshaan deganna. Qolaa hoos waxay ii yidhahdeen, mataqaanaa waxaa loo socdaa ninkan jananka ah oo meesha soo galay oo mataqaanaa Saadiq la leeyahay. Ha oo soo tii lalahaa yar Saadiq waxay annagu aan u dhiibanay waa kala wareegnay oo garaada ahaayeen adduunyada soo tii lalahaa mataqaana dhacdahan ka dhegaysanayn walaa dikareeta laga soo saara. Ha, maxaa daba dhiga marka ninka hadda qabiil, annagu qabiilnimo muxuu marka Saleebaan uga dhashay miya? Annaga waa wiilkeennii, mana doonayno dhibaato dadku ku hayaa. Hadday rabaan aniga haddeer hay igu yimaadeen, anaa suldaankiisii socod garata, ha yidhaahdeen saatan iyo saatan oo mataqaan halkaan qabto ha yidhahdeen. Aniga haddaysan ahayn Saadiq waa nin Saleebaana, Saleebaannimuna noola joogaa, ayadaana rabna ayadaasana ta waa. Anigu intaasaan rabaa inaan iraado caalamka iyo ummadaha Soomaaliyeed oo dhammaan imaqlahaya. Waxaan ugu baaqaya, walaalayaal, bahashaanu alamtaradii ay soo dhaaftay waxa weeye been iyo baktina socayn mayso, mana shaqaynayso. Constitutionka waxaa ku qoranaan ka warqabnaa, dad cilmiloo wax bartay baan nahay, dad garan karaan nahay. Salaadiinta mataqaanaa waa dad laftigooda dictators oo wax fahmahaya wey, wixii baan ognahay. War wuxuu hadday qalloocdaan see loo toosiyaabaa loo baahnaa in nagalala tashadee, in nagula dhibaateeyo ma rabno, ma rabno, doonina mayno in dhibaato ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyana dooni mayno.